Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin salaamay dhammaan asxaabta qaaliga. Soo dhawaada, kusoo dhawaada channelka. Welcome, welcome waa idin leeyahay. Kheyr badan iyo farxad badan meel walbo adduunka ka joogtaan. Waa Maamuwaane iyo mar kale soo dhawaada, kusoo dhawaada channelka. Waa barnaamijkeena caafimaadka iyo mar kale. Kheyr Allaha idin siiyo. Asxaabteena hore waa idin salaamay, soo dhawaada. Asxaabteena cusub waa idin salaamay, adinkani noo soo dhawaada. Welcome aan idin leeyahay. Maasha Allah, kheyr badan iyo farxad badanna Ilaaha idinka rajeynaya. Welcome. Wax badanaa iska wareysanaa. Channelkan waa channel waano, walaalaha ku cusub oo soo dhawaada. Waa channel dabiib. Marka kheyr badanaa idin rajeynaa. Haddaa nagu cusub tihiin, soo dhawaada, welcome. Haddaad hore ula socoteenna, hadda waa idinkaasahay, barnaamijyadiina idiin socdo, codsiyadiina way isoo gaareen. Kheyr Allaha idin siiyo, muraadka Allaha sahlo asigoo abshir ah. Kheyr Allaha idin siiyo. Dadaalkaa wadatiin, qaarkiin idiin hagaagay, qaar weli lagu sii jiro. Waa mahad Ilaahay. Ilaahay noo sahlo, Ilaahay noo sahlo. Maasha Allah, aniga mar walba waxaa laysoo gudbiyaa codsiyo u baahan in laga soo hadlo. Ilaahayna ha noo sahlo xal, xal Allah noo sahlo. Marka codsiyadii lama soo koobi karo, waxba waxbaa ka daran. Codsigan kolley wuu isku soo kookoobay barnaamijyada qaar, wixii faahfaahinana waa isla joognaa hadduu Ilaahay yiraahdo. Codsigan wuxuu taabanayaa ragga iyo haweenka walaalaheena qaaliga ah ee isku diyaarinaya owlaadda Ilaaha bixiyee, qaas ahaan walaalaha uu ku qoto dheeraaday safarka ilmo raadinta. Owlaad kheyr qabta Allaha keenay. Lama soo koobi karo hadallada damqashada leh ee walaalaha ay soo duubayaan ee codadka ah, qoraalada, ayagoo weliba meel walba adduunka ka jooga oon la dhehaynin walaalaha halkaa joogaa dhiban. Marka meelo badan ay walaalaha adduunka uga nool yihiin, Allaha ku xifdiyo dhammaanteen, Allaha nagu xifdiyo. Marka hadalladaasna waa hadallo damqasho leh. Waxaa ka mid ah "Maamuwaano waan daalay." Waxaa ka mid ah "Maamuwaano damqashaan dareemayaa, xanuun caadiyahoba xanuuna, waxyaabo badan, confuse, qalliin inaan maraan halis u ahay, caafimaadkii waa iga qafulan yahay, ilmihii way soo daaheen, jirkii ma fahmin, ugxaantii ma haayo, caadadii ma haayo, cillado waa lagu sheegay, tabar daraan dareemayaa." Amiin, hadallo badan oo damqasho leh, aada ii damqay. Ka raalli ahaada, waqtigi waa ciriiri, waqtigii waa mashquulkaa badan. Kelmad kasta ee walaalo soo dirto oo codsi ah oo cabasho ah, oo jeclaan lahaa inaan kasoo hadlo, ama walaashii aan toos u xiriiriyo ama walaalkii aan toos u xiriiriyo, kadibna bal Ilaahay xal ha keeno, xal Allah ha keeno, inaan bal arrinkii galno oon ka hadalno waa jeclaan lahaa. Waxa u roona inaan helno waa jeclaan lahay. Arrin walba ee cilada ee lala kulmo waxunbaa u roon. Marka Ilaahay waxaan ka rajeynaa dabiibkeena iyo dadaalkeena inaan meel soka ka helno. Kheyr badan Allah idin siiyo, waa dadaaleysiin, anna waa idinla damqadaa. Ilaahayna waxaa idinka baryayaa owlaad kheyr qabto oo saalixiina, Ilaahay inuu idinku risaqo, adinkii inta islaamaba, adduunkii aakhiraba wax idiin taro, noo taro dhammaanteen. Marka owlaaddu waa dahab, owlaaddu waa qaali, owlaaddu waa muhiim, owlaadda waa loo baahan yahay, dhammaanteena u baahan. Maanta owlaadaada intii islaama u baahan. Marka inuu Ilaahay owlaad ku siiyaa, inaad faraxdaa, inaad maqsuud noqotaa, inaad hooyo noqotaa, inaad aabbo noqotaa, annaga dhanayna anfacaysaa. Marka walaalaha ay dhahaayo caafimaadkaas waa iga qafulan yahay ama waa xanuun aan lasoo koobi karin damqashadiisa, Ilaahay idin dhib, Ilaahay idin dhibdhaamo, Ilaahay ha idin dhib yareeyo, Ilaahay ha idinka dulqaado dhibka. Wax la sameeyahay lama yaqaana saxaabey, waa saad u aragteen. Inta badanna dumarka aada usii hadlo oo ka damqado, oo arrinkuna maaragtay kulayl zaa'ida uu ku hayaa, waayo dumarka ayagaa laga filanaya inay 9-ka bilood caloosha ku qaadaan. Hadday qaadi waayaan, eedda koobaad ayagaa dusha laga saaraa. Marka raalli ahaada, raalli ahaada. Hadda wiilashaaba loo soo dhigtay. Awal wiilasha waa la dhaadhaafi jiray, laakiin hadda wiilasha qaaraaba laga laalaadaa oo la leeyahay yes, adigana Ciladii aad leedahay ama ninku waa nin ciladaysan ama problem lagu furaa. I mean, Soomaali waa taqaaniin, dadkeena mana lii tilmaamayo. Intay xal raadi lahaayeen eeday raadinayeen, eedaa u fudud, eedaa noo fudud. Ilaahayna hana garasiiye xaqa. Marka waana ceeb, waa laga fiican yahay dad xaasa ee guri leh, ee nolol leh, ee guur leh oo Ilaahay ugu deeqay muhiimadii tiirkii nolosha in la kala tuuro, in la kala tuuro, in loo soo diyaargaroobo, in lagu mashquulo oo la yiraahdo waxbaba hadday isku dhaleynin ha isdhaafaano. Marka walaalo badana arrinkaa ka cabanayo, ka walwalayo. Walaalo badanna waxaa lagu tilmaamay inay yihiin abaar, inay yihiin baaba, inay yihiin qof madhaliisa. Marka dhashana Ilaahaa bixiyo, goorkaad dhalaysid, curanaysid, caafimaadkaaga u dheelitirmaayo Ilaahay baa og. Marka dhalinyarada ha laga dhaafo dhibka. Kheyr badan Allaha idin siiyo. Ani kolley walaalaha waxay iga soo tala weydiistaan waxyaabaha qaldan iyo sidii loo xali lahaa. Amuurta Allah sahlo, laakiin aniga kolley siboodkaasaan bixiyaa, siboodkaasaan maaragta walaalaha ka garab siiyaa. Ha u bixinina, Ilaahay baa awood iska leh. Qof kaste oo ku caawiyo ama ku damqabo, Ilaahay baa awood iska leh. Iyadoo intaas oo tobaneeyo dad suuq kaa tageen oo wax walba laguu qabto, dhaqaatiir toban laguu geeyey, waxaa laga yaabaa inaadan dhalin. Iyadoon cidna waxba kuu qaban, adoo iska fadhiyo danahaaga iska raacanayo, waxaa laga yaabaa inuu Ilaahay kugu risaqo. Marka taladaas Ilaahay aanu dayno, insha Allahu khayr. Meel walbood adduunka ka joogtidna ogow, waa laga siman yahay arrinkan, keligaa ma tihid. Haddaad is leedahay aniga wadankiiaan joogaa, ummadiyo aan waxba saasa sii fahmaynin oon xaq dhowrka ku weyneyn, Ilaaha weynoo waaxidaan dhexda uga jira. Marka maadaama aan dadkii dhexda uga jiroon wadankii ku noolahay, aadaa lay dhibaa hays dhihin. Gabar aanaba la noolayn ama guur faamili ee ka taagan adduunka daraftiisa kale ayaa dhibaato lagu noqdaa. Marka dadka Soomaaliyeed xaqa Allaha garadsiiyo. Walaalaha ayagiiba murugaysan ee dhibaataysan ee walwalsan amaba xanuun caadiyaba ay ku hayso hormoonkoodii iyo caafimaad darro ay ku hayo, in loogu sii daraa damqasho maaha. Gabar walaala oo waqti qaaliya ku socdo ee iyadiiba ka murugaysan, armay too late noqotaa, arma waqtigu isku dhammaadaa oon hadhowna dib ka dhali waayaa, iyadiiba la yaaban waqtigan qaaliga ah ee socdo iyo owlaadii oo soo daahday, in haddana dhaga hadal iyo afxumo loogu daraa wax fiican maaha. Marka xanuunkiina wuu isoo taabtay, xanuunkiina damqashada la wuu isoo taabtay. Walaalaha raalli ahaada, 1001 jeer raalli ahaada. Walaalo badana waxaa jira ayagoo aad u murugaysan cod ii duubaayo amaba ilmo ay soo dhaaftoona hadli karin, recordingkii inay jaraan tahay, haddana muddo soo nastaan, haddana mid kale iisoo duubaan, haddana ayagoo duubaayo haddana emotionkii uu kusoo noqonayo. Waa dareema, waa dareema, waa idinla dareema, waa idinla damqaday. Wallaahi aadaan uga murugoodaa, aadaan uga maaragta calool xumoodaa. Xaqana Allaha garadsiiya dadkeena. Qof walaala ama waalida ama ehela intuu garab kuu noqon lahaa, uu kuu duceyn lahaa, wixii uu kugu caawin lahaa, xoog iyo xoolo iyo tabar kale iyo aqli iyo wax walba kugu caawin lahaa, maanta adigii kuu soo duulay ee kelmado dhaga hadala nagta kaaga dhigay. I mean, wax fiican maaha. Looma xoog weynaado walaalkaaga, looma xoog weynaado maaragtay qofka kuu baahan oo ehelkaaga ah. Marka adigana waxaa ogaataa adoon isku waalin, isku murjeynin, Ilaaha bixiya owlaadda, meeshaa rabta adduunka uga noolow. Qofkan waxba kuuma hayo, qofkan walaala maanta aan ku xaq dhowreynin, damqashadaada ilaalinaynin, hadallada damqashada leh ku dhahayo, adigiiba kuu dhiidhiifoon inuu maaragtay kugu xadgudbo, maaragtay ka raalli ahow, waayo qofkan waxba ma ogo, baahidaada ma ogo, kelmadii uu ku dhahayo ama kelmadii ku leeyahay ma ogo, ilaa intay ku daba soconayso way iska soo tuurayaan. Mararka qaar waxay soo ururinayaan dad heer gaaray ama ilmo dhalay ama walaca ama kana, just si aad u ogaato un adigu ma haysatid, dadkaasa haysto. Dadkiina lalama hadli karo. Maanta haddaad afka iska furato waxaa laleeyahay waaba naag waalan, waxay ku hadlaysa maaragtay, ilmay u waalatay, waxyarba lalama hadli karo, dhac dhinaca kalaa loo kacaa.
Marka adiga sidaa wax u dareensan tahay, saa hadalka uga damqanaysid, saad arrimahaada ugu wareertay, dadaalkaad wadid, dulqaadka xag Rabbi kaaga yimid oo danahaaga aada u sabraysid, dadku kule ma ogo. Ilaa qofku uu soo maro wadadaadii uu sii maro, ma ogaan karo safarkaaga. Marka safarkaaga Allaha kuu fududeeyo. Cid walbana dulqaaday kaaga baahan tahay. Sawjka dulqaaduu kaaga baahan yahay, ehelada dulqaaday kaaga baahan tahay, naftaadaa dulqaad u baahan. Waayo waxaan hadda lagugu dhibaayo oo lagugu niyad xumeyn karo ood adiguba isla liiday ood adiguba la tabcaansan tahay oo meelaa ka bilowda waxa aadan aqoonin, adaa u baahan. Adigii la dhibanayaaba u baahanbo, ayagiina dhibay kugu sii dareen. Marka dadkeena ka raali ahaada. Gabdhaha qaar waxay tabanayaan inuu sawjkii xoogaa yar dhibay, ka danaystay, hadallada ku damqo, maaragtay xoogaa yar inuu dhinacaaga u kulul yahay maadaama owlaadda ay soo dahday. Owlaadana adiga ma haysid, Ilaaha hayo. Gabdhaha qaar waxay ku dhahaan, "Maamuwaanoy, cilladda waa asiga, aniga ma ihi, aniga waa fiicanahay, aniga waxba laygama sheegin, laakiin asig yaaba diiday in la ogaado." Ama markii la ogaaday ay gabdhaha qaar waxay leeyihiin ciladii uu dhakhtarkii uu soo sheegay intuu isdabiibi lahaa dagaaluba u soo jeestaybo. Dhagahadal, xanaaq, muran, qaylo, dood, marmar wuuba iska xanuunsanaa, ma rabo shaqo, guriga inuu ka baxo ma rabo, wuu iska caajisan yahay. I mean, waxaana raadinayna waa farxad. Qof kastoo ilmo dhalaa, ilmaha adiga uun maadan dhalin, inti islaamahaad u dhashay. Hal canug maanta haddaa dhashay, ummadda islaamkaad soo badiday, gurigaaga nuurka maanta yaallo intii islaamoo beebigaaga anfacaya. Maanta waa qof aad nagu soo kordhisay waay. Marka maadaama aad naftaadina farxadaadina u daneynaysid, intii islaamana aad u daneynaysid, aakhiradaadina aad u rabto, Ilaahay owlaad kheyr qabto oo saalixiina ha kaaga yeelo, farxaddii nolosha aakhiro waxaad maanta ka tagtay ha noqoto. Marka bal tartiib hala noqdo, ilmaha ha loo diyaar garoobo oo ilmaha ha layska caawiyo oo ilmaha ha loogu fikiro in intii islaama loo rabo, inaadan keligaa rabin ood intii islaama u rabtid. Marka haddii laysku soo jeesto oo Ilaahay dartiis laysku caawiyo, laysku garab qabto oo laysla dadaalo, aniga waxaan qabaa xal badan waa la gaari lahaa. Dantaana adiga keligaa ma lihid. Waxa laysku dhibaayo oo hal qof looga tooxsanayo oo loo niyad jibinayo aniga maba fahminba. Maanta haddii Ilaahay ilmo ida siiyo, adinka keligiin xataa ma dhalinina, waa nilila dhalay. Waaya niliila raadinaa oo niliigu duceynaa oo dabiibka niliila raadinaa oo nilii daba socdaa oo wixii idin roon niliigu sheegaa. Ilmihii la dhalaa, ilmahaad adiga dhashaa, annagaa kula dhalna, dhib la'aanaan kula dhalnay. Dhibka ku haystay, xanuunka ku haystana annagana wuu nala kaa haystaa. Waayo adigoo faraxsan, adigoo caafimaad qabo, de cidna uma baahnid. Ilaahay ka sakow cidna uma baahnid. Marka markaa soo baahato, de annaga dhanaa baahan. Markaad dharagsan tahayna annaga dhanaa dharagsan. Anigu kolley shaqsi ahaan saasaa nolosha u arkaa. Marka dadka isku mashquulay ee isqalbi jibinayo ama qofka kale walaalkiisa u xoog weyn inuu qalbiga ka jibiyo, horta xaq maaha, feerna maaha, wax fiicanna maaha. Marka inta laqdabada iyo dhibka iyo shudada iyo maaragta faragelinta la dhibaayo oo kolley dhibaato lagu haayo tabanayso, Ilaahay dartiisa u cafiya, Ilaahay dartiisna uga leexda dhibkaas. Qalbigaagana si allaala sida uu ku ammaan heli karo weligaa raadi. Dadkan masaakiinta ah ee aanan fahmaynin xanuunkana iskaga sabar, Ilaahay inuu sadkaada ku siiyo. Gabar haddaad tahay, xaas haddaad tahay, marwe haddaad tahay, Ilaahay maamaha kaa yeelo. Fadlan guurkaaga ha burburinin, ha u burburin dad darteed, dad dartiis ha u burburinin. Waayo dadkan maba ogaba waxay dhib kuu geysanayaan. Heblaayo saasay i tiri, haddaa gurigaaga u burburisid, ama hebel saasuu yiri, ama adeer hebelaa saas yiri, ama ayeeye heblaaya saas tiri, ha u sameynin. Ninkaagana ha u nicin, gurigaagana ha u nicin, naftaadana ha u nicin, mustaqbalkaaga ha u nicin. Hadda wixii lagaa qaadaa cidu kaala tashamayso. Calafkaaga hadduu burburaayo, Ilaahay kaala tashamaayo. Siduu shalay kuu siiyey Ilaahay maantana kaaga qaadaa. Waa sida wadka.
Wadka markuu ku helayo oo naftaada loo imaanayo, ciduu kaala tashamayso, sax? Calafkana waa same. Sida Ilaahay dadka uu iskugu sababo oo qofkii qof maanta dilo, Ilaahay baa dilay oo sababti u noqdo, ayaa calafkana sabab loo noqdaa. Guur islaan waa la dhisaa, he lama dumiyo. Dadka islaamkana waa la caawiyaa, he lama dilo lamana damqo. Qof kugu mashquulayo haddaa aragto oo noloshaada, mustaqbalkaaga, caruurtaada, aayahaaga ku mashquulayo haddaa aragtid, waa qof dhaawac xun inuu kuu geysta rabo ama fahansan wuxuu sameynayo, Ilaahay ha ka cafiye, ama aanan ogeyn ee doqonnimo ee u geysa iyo waaye aragnimo xumo iyo xanuunkii oon dul oolin. Marka wax walba oon u sabrayno, qofka nala arkay oo noola sabray basaa fahmaysan oo fahansan. Qofkaanan soo marin ma fahansan. Marka gabar markii la guursaday, aroos uur la noqotay, ee wiil cad dhashay, gabar cad dhashay, iska daba dhadhashay, owlaado cayaarayso, ma dareemi karto damqashada walaasheed. Walaasha aanan ilmaha dhalin iyo walaalka aanan ilmaha dhalin waxay u sabraayaan. Maanta ibnu aadan kale looguma sabreen, Ilaahaa loogu sabraa, waayo Ilaahaa bixiyo, Ilaahayna muu keenin. Marka dhalinyarada walaalaha ageka rabtidba jir weli rajada leh, ama da-du ha soo roonaato ama da-du ha yaraato, walaalaha Ilaahay weli ka rajeynayo, waxaan jeclaan lahaa qof walba islaama, qof walba Soomaaliyeed inuu iska ilaaliyo, uunan halkaas xaqdarre iyo nafsi iyo laqwi iyo inkaar iyo uqubo uuna ka shaqaysan, uuna dadkaas ku mashquulin. Dadkaas waxay kaaga baahan yihiin kow duco. Qof walba ilmihii kasoo daaheen ama ilmihiisa dilan u dhammaadeen ama xanuun kale iyo maaragtay cillado kala kulmay makaankii, inaadan ku mashquulin. Kow inaa u duceydo, labo wixii aa ku dhaanto inaa u sheegto. Haddaad xoolo ku dhaanto ood siinaysid si, haddaad xoog ku dhaanto ood kaxaynaysid ood meelay u baahan yihiin geynaysid geey, weligaa u asxaanfal. Waayo walaalahan maanta kaagama baahno inaad u qubeydo iyo inaad guri siiso iyo inaad cunto u karido, kaagama baahno. Noloshoodii way raacanayaan, Ilaaha u kasay. Arrinkan basaa ka qaldan, arrinkaana waa wax la sixi karo. Safarka ilma raadinta marka wuu iska dheeraadaa. Qof walba oo raadinayo waxa lagala kulma ilmihii soo daahay un maaha. Mararka qaar afxumaa lagala kulmaa, qalbi jabaa lagala kulmaa, xin iyo xaasidnimaa lagala kulmaa. Fadlan u dulqaado. Dad markii hore ku jeclaay ee ku aroosinayay ee ku dhisayay ee gurigaaga xataa hadiyada keenay, laga yaabaa maanta inay afka kuu dhuudhuubaan, inay ku xantaan, inay kugu mashquulaan, inay nacayb kuu muujiyaan, inayba kugu nacaan awlaadaadii soo daahday. Marka bal awlaadda aan isweydiinay, ma adaa u baahan mase ayagaa u baahan? Ma adaa dhalaayo mase ayagaa dhalaayo? Ilmaha aan anaga u baahanahay maaha ilmaad adiga keligaa dhashay, walaashay iyo habaryartay iyo eedaday ilmahay dhaleen le maaha. Intii islaama awlaadoodaaan u baahanahay, awlaad kheyr qabto saalixiinana Allaha ka yeelo. Marka caafimaadka jabay ama qaribmay ama maaragtay sidii laga rabay aanan u shaqaynaynin, wuu u shaqayn karaa berri. Sidaad maanta ciladaha adduunka u tabanaysid, waxaa laga yaabaa inaad berri dhagdhag noqoto. Hadda gabar super fertile ah oo uurka isku banayn karaan ilmaheedu inay hakad gelinaad noqon kartaa. Meeqa inta ilmihii kasoo daaheen dhowr iyo toban sano, 20 sano ku dhawaad ay sugayeen maalintay bilowday inay dhashani, wiilal iyo gabdho u dhammaatay, iska daba dhashay ilaa uu ninkii gabadha yiraahdo, "Caafimaad darra amay nagu dhacdaa, waxaanoo ilmaad dhalaysid ama dhiigga kaa dhammaadaa, ma raba inaan adiga ku waaye, bal sug." Ay tiri, "May, hakad ha iga gelin, sug intaan dhali kara aan dhalay." Marka u soo jeeso xag Rabbi, Ilaahay ka bari inuu Ilaahay ilmahaaga waa soo daaheene intay kasoo daaheen ayagoo nabada inuu Ilaahay ku siiyo, ayagoo caafimaad qabo inuu Ilaahay ku siiyo, ayagoo faraxsan inuu Ilaahay ku siiyo, ayagoo wax kuu taro inuu Ilaahay ku siiyo, ayagoodan ku dhibaatoonin oo itixaam kugu sii noqonin adduunyada inuu Ilaahay idin siiyo adinkiinta islaamaba. Waxa loo dulqaadanaa marka maaha cillad jirkaaga intaad kala kulantay maanta aad fahmi laadahay ood leedahay maxaan ka falaa, maxaan u cunaa, maxaan u cabaa, maxaan sameeya aad leedahay maaha. Kurbadiyaa imaan karto oo adiga kaa curan karto, dhibkii iyo faragelintiyaa imaan karto oo ummadaas kasoo curan karto. Deriskaagaa kugu mashquuli kara, iska daa eheladaadi, deriskaaga.
Dhakhtarkaad u tegaysaa waxaa laga yaabaa markaad u sheegtid da-daada iyo saad wax u rabto inuu isla markiiba lasoo boodo negativity oo ku yiraahdo no. Cid kasta isku dayi karta inay arrinkaaga cagta kaa saarto. Adigii lahaa arrinka Ilaahay kuugu deeqaa waxaa laga yaabaa inaad tidhaahdid, "I'm tired, I give up, base iga taa arrinkan, khalaas, wax aan ka qaban karo male, intaasba haddaan soo socday anigu u maleymaa inaan ahay kuwa loogu talagalay." Marka never give up, weliga Allahaa ha ka daba harin arrinkan. Isnafaqayntaadana kheyr Allaha ku siiyee, sideedaba waad u baahan tahay ilaa noolaa tahay. Maalintaada nafaqa danaynaynin waa maalintaa dhimatay oo lagu leeyahay Allah ya raxma raaximiin, marxuumadaas way dhimatay ama marxuumkaas adduunka wuu ka tegay, Ilaahay u naxariisto. Biyo cad kolay ku tahay uma baahnid, sax? So intaa nooshahay waad u baahan tahay. Ilaahay ha kuu sahlo siday iskugu fiican tahay cuntadana, Allah ha kuugu daaweeyo, Allah ha kuu sahlo. Aniga waxaan ku dhihi lahaa kheyr badan Allah ku siiyo, nafaqada dhirta kala soo baxa. Maamo waano mar walba beerta idin tilmaantaa, wixii dhulka Alla ka soo baxaan idin tilmaamaa, daawo Allaha noogu daro. Nafaqadaas ayaa waxaa laga yaabaa Ilaahay inuu daawo kuugu daro, dhiigagaada ku qurux badnaadaan, hormoonkaada ku fiicnaado, kadibna saad wax iskaga shiidatay ood iskaga fiiqsatay ood iskaga cuntay inuu Ilaahay kuugu kaalmeeyo. Marka Ilaahay ha noo kaalmeeyo, Ilaahay waa kurba fayde, kurbada Allaha naga faydo, khayr badan Allaha ku siiyo, wax badan oo nafaqa leha adduunka yaallo Ilaahay ha kugu duwo, Ilaahayna ha kuu daaweeyo. Waayo mararka qaar waxaa dhacda waxaan cunayno inaanan ogeyn waxtarkooda oo intaan dhadhamina aan ka rooreyno. Marka haddaad ogtahay wuxu inay waxtar leeyihiin, intaad si fiican u dhaqataad cuni lahayd, intaad isku jarjarataad iska cuni lahayd, xilli kasta adoo u bogaayo ilaa waxtarkoodii aa taqaanaahe aada iska cuni lahayd. Marka adoo u dulqaadanaya dadka hadalkooda, adoo u dulqaadanaya caajiska iyo culayska kaa fuulay xaalka adduunyo iyo danta aa leedahay, adigoo uruuriyey damqasho badan, fadlan adoo faraxsan wax cun, adoo faraxsan seexo, adoo duceynayo dariiqa mar, adoo duceynayo dadaal, adoo duceysanayo oo adiga iyo intii islaamiga kula mide duceysanayo wax cun. Qofkii soo maray wuxuu ogyahay xilligii uu wax cunayay iyo danta uu cunayay. Maantana adaa og, Ilaahay ka sakow adaa og. Ilmahaas goorkaad qaadaysid Ilaahay baa og. Ilmo kheyr qabo oodan ku dhibtoonina Allaha kaaga dhigay. Inta isku buuxdane maalintay maalintooda noqoto owlaad kheyr qabta, wiilal iyo gabdhaba Allaha ku risaqo, Allaha soo kala furto. Inta weli wadada kusii jirtane owlaad kheyr qabto oo saalixiina Allaha siiyo. Intaan haysana og jacaylka owlaadda, inta haysatana Allaha ku beero owlaadooda jacaylkay u qabaan. Fadlan waxaa idinka codsanayaa waxyaabahan mindaawaadka oo la qaadanayo oo herbalka ah inaad inyaar ka qaadataan. Kheyr Allah idin siiyo, maadaama wixii nafaqo lagu sheegay qada iyo quraac iyo cashana aan rabno inaan ku dardarsano, iska hubso nooceeda, inyaarna u qaado. Waayo wixii markay yar yihiin idan Alla waxba kuu dhibi maayaan, cyclekaaga iyo caadadaadana wax qeyb way ka qaadan karaan. Laakiin markaad iska badido waxaaba laga yaabaa inay cillad cusub kugu noqoto. Marka ogow, kala baro dawada iyo nafaqada cuntada ka timaado, kala baro. Nin haddaa tahayna saasoo kale, qof dumara haddaa tahay saasoo kale, labadiinana isgarab qabta. Labada qof oo xaaska basa isgarab qaban karto. Cunto loo dulqaadayaa iyo dhaqaale loo dulqaadayaa iyo dadka hadalkooda loo dulqaadayaa, adinka okeyda waxaa saartaana okey ah. Fadlan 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 yay cillad idinku noqonin dadka Soomaaliyeed waxay doonaan iska sheegayaan. Hurdo la-aan yay idinku ridin, indhihiina yay biyo ka keenin, afkiina yay wax xun ka keenin, nabsi iyo laqwi ha gelinina, maaragtay ha isku tabinina hadallo xasuus leh. Ilaahay ka baqa, qof walba afkiisa ha qabsado, ummadda islaamkana ha la ammaangeliyo, fadlan ha la ammaangeliyo. Gabdhaha masaakiinta ee dadaalaya ee hadda dantooda usoo jeestana ha la ammaangeliyo. Ragga awoodda u sheeganayo oo gabadhii markay ilmihii kasoo daaheen tu kale u cararayo, ogow gacan la barkanaa Ilaahaybaa og. Gabadhaas maskiinta maanta hadday kula joogtana Ilaahay wuu kaa siin karaa owlaad kheyr qabto, hadday kaa tagtana Ilaahay wuu ka siin karaa meel kale. Laakiin yaan lagugu soo xasuusan dhibaato aad geysatay iyo jazaar aad noqotay iyo awoodaad sheegatay. Safarka ilmo raadinta Wuu dheeraan karaa, gabadhana wuu ku dheeraan karaa, wiilkana wuu ku dheeraan karaa, labadoodana wuu ku wada dheeraan karaa, ciladii way wada arki karaan. Laakiin haddaad faraxdo ood Ilaahay farxaddaas weydiisato, ood Ilaahay weydiisato nafaqadii, ood Ilaahay weydiisato waxtarkii iyo caafimaadkii, idan Alle waxba kaa halaabi maayaan, idan Alle waxba kaa halaabi maayaan. Insha Allah, insha Allah, mar walba Ilaahay bari inayna waxba kaa halaabin. Hase yeeshee hadday noqoto in awood laysku sheegto faamiliga dhexdiisa, gabareey, ha ku hurda seegin, ha ku hurda seegin. Waa arkay hadalladaad iisoo duubteen ee damqashada leh ee aad ka cabanaysaan cid walba. Fadlan, adigay family kuu tahay, adigay saaxiib kuu tahay, adigay ehela kuu tahay. Waxyaabaha qaar ee damqashada leh adayba kaa curatayba, adigayaaba daalay intaan dad kale la gaarin iyo dhibkay kuu geysteen. Marka insha Allahu khayr, infertility waa wax aada u xanuun badan, daawadeedana Ilaahay unbaa haayo. Meel soke oo sahlan oo saqiranna Allaha idinka siiyo, kheyr badan Allaha idin siiyo. Aniga kolley waa idinla dadaalaa, qalbiga inaan idiin dejiyaan jeclahay, wixii wanaagsan inaan idiin tilmaamaan jeclahay. Ilaahayna amuurta abshir Allaha ka yeelo. Dabiibkaa wadaan iyo dadaalkaa wadaana waddo kheyr lahood ku qulqushaan Allaha ka dhigo, waxaad kusoo faa'iidaanna Allaha ka dhigo. Kheyr badan Allaha idin siiyo. Haddaan kula shaqeeyay, haddaana kula shaqeynba, Ilaahay waxaan kaaga rajeynaa, Ilaahay waxaan kaaga rajeynaa inaad maqsuud noqoto. Intuu Ilaahay ku guuleeyay ee uurkii araxda ku sidana, alxamdulilah, mahad Alle u sugnaatay. Walaalaha weli isdiyaarinayo oo caafimaadkooda iyo enerjigooda iyo tabartooda u ordaayane, Allaha ku guuleeyo. Marka walaalaha caafimaadka jecel ee barnaamijkayga caafimaadka ku xiran ee iisoo dhiibto ee iga sugaayo ee mar walba jecel meel ayaga ka qusaysa inaan ka hadlo, waa idin dadaalaha iyo sabra. Kheyr badan Allah idin siiyo. Fadlan barashada bilaaba, cuntooyinka aad kala baranaysaan kala ogaada caafimaadkooda, hadday quruxdaada u roon tahay iyo hadday dhiiggaaga iyo dhimirkaaga u roon tahay. Fadlan cuntada kala barta, sabarkana barta, una sabra waxaan cuntaba ahayn. Hadda hadallada dadka damqo, wax loo sabro waa cuntadaanaana kala aqoonina waxtarkeeda, waa wax loo sabro. Marka insha Allahu kheyr, Ilaahay amuurta kheyr ha ka yeelo. Isku rooroonaada, isku dadaala, isnafaqeeya, iska nasta, iska duceysta. Idan Alle, idan Alle, idan Alle ku guuleysta amuurtiina abshira. Kheyr badan iyo farxad badan aa idiin rajeynayaa. Hadduu Ilaahay ka raali noqdana waa isla joognaa, barnaamijyo badanna way soo socdaan, qaybo badan ood ka damqanaysaana waad iisoo sheegteen. Insha Allahu kheyr, anna waan kasoo hadli doonaa. Adigana dulqaadkiyaa lagaa rabaa, adigana dadaalkiyaa lagaa rabaa, adigana dulqaadkiyaa lagaa rabaa, adigana samarkiyaa lagaa rabaa. Naftaada jeclow, naftaada u sabar, naftaada u dadaal, naftaada caawi, Ilaahayna u bari inta kula mida oodan aqoonin Ilaahay dartiis u dadaalaysa, ayagana Ilaahay inuu ku guuleeyo. Inta galdarrada wadane Ilaahay u bari, adduunkan wax laga qaadaa ma leh. Ayaguna inay isku rooroonaadaan, isku dadadaalaan, oy dadka ammaan geliyaan oo xaqa Alla garsiiyo. Waayo ogow, ilkii afka yaraa markii laysdhigo, qof walba wuxuu rabaa wax u roon, qof walba wuxuu rabaa inuuna Ilaahay maaragta uunan cadaabin, inuunan la kulmin itixaan, inuunan la kulmin. Marka maanta adaa og murugada lagu koosgareeyay, adaa og damqashada lagu koosgareeyay, adaa og faduusha lagugu sameeyey ee guurkaaga burburin karta ama burburisay, adaa og, Ilaahay ka sakow. Marka kheyr badan iyo farxad badan aa idiin rajeynayaa hadduu Ilaahay ka raali noqdo, insha Allahu kheyr. Maanta iyo maalin walba isku rooroonaada. Amuurtana abshir Allah ka yeelo, amuurtana kheyr Allah ka yeelo, qof walbana muraadkiisa abshir Allah u sahlo. Walaalaha isla dadaalo uu guuriyo, walaalaha isla isdabiibayo uu guuriyo. Farxad iyo colaad laysma siisto, xanuun iyo caafimaad laysma siisto. Amuurtaadu Alla kuu sahlay iyo muraadkiyo weli dhimane laysma siisto. Waa ku faraxsanahay wiilasha dadaalayo, cuntada nafaqada la raadsaday, iisoo sawiray, iiga soo sheekeeyey, ku guulaystay. Maasha Allah, maasha Allah, maasha Allah. Intaana idin iloobin, maasha Allah, gabdhaha qaaliga ahaa dadaali jiray, haddana rag qaaliyaa soo baxay, maasha Allah. Gabadhaada waa la difaacaa, gabadhaada waa la caawiyaa, gabadhaada waa laga farxiyaa, maasha Allah. Xaaskaaga, wehelkaaga, maasha Allah, marwadaada. Marka iyada haddaadan u asxaan falin, I don't know cidaad u asxaan falaysid, waalidkaaga ka sokow waa xaaskaaga. Marka insha Allahu khayr, gabdhaha loo asxaan falo, qalbiga ha loo dejiyo. Hadday kugu kululaatayne raalli ahow, maybe waxa ka kululeynayo waa dhararka. Dhararka waa wax khatar ah. Inaad adiguba aabba noqotay jeceshahay, inaad awlaada garabka saaratay jeceshahay, inaad maqsuud noqotay jeceshahay. Marka insha Allahu khayr, waxba kuuma diidano. Ilmahaaga inay caloosha ku qaado waa waxay la dhararayso, la degdegayso, la xanaaqsantahay. U madax salaax, u hadiyee, u ducee, ka farxi, tus inaad adiguba dadaalka dhinacaada ka wado, dabiibka dhinacaada ka wado. Duqmaamwaanana waa idiin dadaaleysaa insha Allah. Farxad, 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 kulligiin farxadaan idinku ogahay. Owlaadana Ilaahaa bixiye, Ilaahay idinku risaqo kuwa khayr qabo oo saalixiina oo adduun iyo aakhira na wada anfaco adinkii annagaba. Gabdho, gabdho, isku rooroonaada, afkiina iyo adinkiina ammaan ha laga helo. Khayr badan Allah idin siiyo. Farxadaadii, quruxdaadii, gurigaagii, nabadaadii, noloshaada ka shaqee. Fadlan ka fiirso cuntooyinkaad cunaysid iyo dawooyinkaad cunaysid. Waxaad ku xanuunsatay iska daa, wixii kuu roon qaado. Sawjkana kala tasha waxaa siinaysid, adigana iska aqri kuwaa qaadanaysid, wixii ku fiican qaado. Kheyr badan Allah ku siiya, gabar caqli badan noqo, dadka Soomaaliyeedna u dulqaado, way ehelada ugu horeyso. Ragga Soomaaliyeed adinkana awood ha sheeganina. Kheyr Allah idin siiyo, dadaalka dhinaciina kasoo gala. Inta kasoo gashay ee maanta inta isnafaqaysay, maasha Allah, maasha Allah, xaalkooda uu baraambarka yahayne, hadda mahad Alle u sugnaatahe. Wax walba oo amuurteena ahne Allaha guul ka yeelo, Allaha farxad ka yeelo, Allaha nabad ka yeelo. Walaalaha ku cusub janalkaana ogaada, waa janal Waano, qofteedii la hadlaysana waa Maamo Waano. Soo dhawaada, welcome, welcome. Kheyr badan iyo farxad badan aa idiin rajeynaa meel walba adduunka ka joogtaan insha Allah. Waa inooya barnaamijka dambe hadduu Ilaah yiraahdo. Kheyr badan Allah idin siiyo. Fadlan, fadlan u dulqaata safarka owlaad raadinta, Ilaahaa bixiye. Fadlan ka fiirso wax walbood falaysid, hadday noqoto dhakhtar iyo hadday noqoto isdabiib. Ilaahayna ha kugu guuleeyo. Walaalaha aan la shaqeyne usoo duceeya ayagana Ilaahay inuu ku guuleeyo. Walaalaha aan la shaqeynina ayagana u duceeya inuu Ilaahay ku guuleeyo. Kheyr badan, kheyr badan, kheyr badan, kheyr badan. Qof walba amuurtiisa abshir Allaha u sahlo, wax walbay noqotane muraadka Allaha sahlo asigoo abshir ah. Kheyr badan iyo farxad badan insha Allah. Waa inooyo barnaamijka dambe hadduu Ilaahay yiraahdo. Cafiya caafimaad. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.